Kulan aad u xiiso badan ayaa waxa uu garoonka Hargeysa Stadium ku dhex maray labada xul gobol ee Gabiley iyo Togdheer. Labadan gobol oo ku wada jiray Group D ayaa kulankoodu waxa uu ku bilaabmay xiise iyo xamaasad, waxaana bandhigga goolasha furtay xulka gobolka Gabiley, iyadoo islamarkaasi uu daqiiqadii 25aad u dhaliyey laacibkeeda Axmed Hindi, kulankana ka dhigay 1-0. Qaybtii hore ciyaarta markii ay maraysay daqiiqadii 45aad ayaa xulka Gabiley haddana waxa uu helay goolkiisa labaad, waxaana goolkaasi u saxeexay laacibka khadka weerarka ah ee Mukhtaar Misi, kulankana ka dhigay 2-0. Qaybtii hore ciyaarta waxaa lagu kala nastay 2-0 uu xulka gobolka Gabiley ku hogaaminayo. Qaybtii labaad markii laysku soo laabtay, koox walibana ay macallinkeeda la soo tashatay, ayaa xulka gobolka Togdheer waxa uu la yimi goolkiisa koowaad, iyadoo islamarkaasi uu dhaliyey laacibkeeda Amiin daqiiqadii 70aad. Sid mudan in kulankani uu ahaa kulankii ugu xiisaha badnaa ee Group D, waxaanu kulankaasi idilahaanba ku soo gebagaboobay dhex maray labada gobol ee Gabiley iyo Togdheer 2-1 uu xulka gobolka Gabiley ku guulaystay. Dhinaca kale, waxaa maanta garoonka Hargeysa Stadium ka qabsoomay orodka 800 ee mitir. Orodkan oo ahaa mid isreebreeb ah ayaa waxaa ka soo qayb galay 14-ka gobol ee Somaliland, waxaana faahfaahin nooga bixiyey xogeeyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Maxamed Xasan Nageeye.
Inta hadhayba markaa orodkii ugu horreeyey ee 14-ka gal ku tartameen waxau ahaa 100-ka mitir buu ahaa. 100-kaa mitir runtii waxaa ku tartamaya 14-ka gobolba. Waxaa markaa 100-kaa mitir ku guulaystay kaalinta koowaad gobolka maxaa ahaydeen Hawd, kaalinta labaadna waxaa ku guulaystay 100-ka mitir gobolka Daadmadheedh, kaalinta saddexaadna waxaa ku guulaystay gobolka Saraar. Kaasi waxau ahaa 100-kii mitir. 200 ee mitirna waxaa ku guulaystay kaalinta koowaad gobolka Hawd, gobolka labaad kaalinta labaadna waxaa ku guulaystay gobolka Maroodijeex, kaalinta saddexaadna waxaa galay gobolka Saraar. Shalay waxaanu qabannay orodka 1400 oo isaguna isreebreeb ahaa. Markaa beritoolo ayuu dhacayaa finalkoodii. Lix gobol baa iskugu soo baxay. Waxaan halkan ka xaadirin doonaa lixdii gobol ee shalay soo baxay ee beritoolana, insha Allah hadduu Ilahay na gaadhsiiyo, finalka maxaa ku kala bixi doona. Lixdaa gobol waxay kala yihiin gobolka Saaxil, gobolka Maroodijeex, gobolka Saraar, gobolka Togdheer, gobolka Hawd iyo gobolka Gabiley. Waxaan hadda xaadirin doonaa 800-dii ee maanta oo iyaduna isreeb ahayd, lixda gobol ee iskugu soo baxay oo finalka insha Allah iyaguna wada ordi doona. Lixdaa goboli waxay kala yihiin gobolka Salal, gobolka Gabiley, gobolka Maroodijeex, gobolka Saraar, gobolka Badhan iyo gobolka Daadmadheedh. Sidaas ayuu markaa xogteennu inoogu dhan tahay.
Sida dhismaha caalamka wax la dhiga caynkoodii, shirkad ku caanbaxday, shaqaalo loo carbiyey, howl wakhti cayiman ku idleeya, Cawad Construction Company. Cajiib maaha, waa cajaayib. Haddaad hayso cuud, ka saar kirada ciilkeeda, calacalka joogtada qoyska, cugo aqalada cajiib, eesh calaa dhismo, fooq, bangalo, bangalo fooq, balood, nus balood, masjid, baqaar, iskuul, sariibad, u dhis bulshada, u iibi carruurtaada, ku casuum marwada. Maxaa faarad cudoon adeeg kuu cuntama? Cawad Construction Company kuu diyaar. Waxaa cayrad aluminium, agab furniture ku ciiltira sida albaab, daaqad, qalabkii guryaha, xafiis, caan walba leh u doona Cawad Construction Company. Alla yaa cizag, makiinado jaajuur u codeeya, cadad walba oo aad dalbato Cawad Construction Company uu kaale. Laazim waa culays, gaadiid ku cilbaxdo, ha lagaa caawiyo, iska rogo, ka dalba Cawad Construction Company. Aan ku caawiya tilmaanta waxa uu ku yaalaa Cawad Construction Company agagaarka inaa Afdilne, maxdarka Sky Motors ayuu u dhow yahay. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda. Dhismaha cudoon caasimad waxaa ku farayaraysta Cawad Construction Company.